Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulada Lafta Tiinka oo 6 kilomitir u jirta magaalada Gabiley ayaa hambalyo u diray maayarka magaalada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa oo maanta ay ku cimaamadeen golaha deegaanka cusub ee magaalada Gabiley. Shacabkan oo isugu jira dhallinyar, aqoon-yahan, odayaal iyo guddoomiyaha tuulada Lafta Tiinka oo hambalyo u diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah tuulada Lafta Tiinka mas-uuliyiinteedii, waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad marka hore u salaamanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaannu ku soo dhoweynaynaa xafladdeedani maayarka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo runtii ahaa maayarkii hore magaalada Gabiley, mar labaadna si mug iyo laxaadba leh ugu guulaystay uguna soo baxay. Hambalya baan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkana Allah ku asturo. Aad iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyaynaynaa uguna farxsannahay.
Waxaa kale oo aannu halkan mar labaad hambalyo uga diraynaa, haddii aanu nahay beesha Lafta Tiinka, maayarka cusub ee magaalada Gabiley loo doortay, ahaana maayarkii hore ee magaalada Gabiley, kaasoo ku suntan run ahaantii waxqabad mug iyo miisaanba leh oo aad ka dareemayso magaalada gudaheega, dibaddeeda iyo tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waad mahadsan tahay waxqabadka mugga iyo miisaan kale ee aad u qabatay ummaddii xilka kuu igmatay. Waad ka soo baxdaan ku leeyahay kolkii hore, iminkana waxaan kaa filaynaa inaad sidaa iyo si ka sii badan ayaannu kaa filaynaa inaad u sii waddo, maadaama oo aad tahay maayar waaye araga, waxaan ku idhi daacad ah, iimaan qaba oo ka muuqda maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaannu leenahay. Somaliland oo dhanna waannu hambalyaynaynaa haddaannu Lafta Tiinka nahay doorashadaa ka dhacday ee cadaaladda ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd. Hambalyo, hambalyaannu leenahay.
Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ku guulaystay in uu mar labaad ku guulaystay inuu qabto xilka maayarnimada, isagana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanan ku berber taaganahay. Waxaan leenahay xilkaana Allah kuu fududeeyo. Waxqabadkii marka horeba aad ku suntanayd, iminkana waxaan kaa filaynaa in aad ummaddaada u adeegto si daacadnimo iyo howlkarnimona aad ugu adeegto.
Annaga oo ah shacbiga ku dhaqan tuulada Lafta Tiinka, waxaan leenahay oon hambalyaynaynaa maanta Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarkii hore ee degmada, kuna guulaystay maantana maayarnimo dambe. Waxaannu ku leenahay maayar, codkii shacbiga ay ku siiyeen waxay kugu siiyeen waxaad qabatay ayaa layskugu kaa raacay oo lagugu doortay. Inkasta oo hay qabyaaladii iska jirtay oo lagu halkaa lagu yaro kala duwanaa dee aragtiyaha, haddana in badan baa adiga kuu codaysay kuguna raacday inaad tahay nin ku suntan waxqabad. Hal qodob oo ay ka hadleen habeen dhoweyd cuqaashii gobolka ugu waaweyneyd, waxaan leeyahay dee waxaan idhaa ma jirto, waa odayaashiyadii waaweynaa, laakiin hadalkaasi hadal u cuntama muu ahayn baan leeyahay cuqaasha. Gaar ahaan si gaara waxaan u sii sheegayaa ninka caaqilkaa ee Caaqil Sacuudi.
Halkan ka hambalyaynaynaa Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo horena loo doortay, soona noqday maayar, mar labaadna la doortay. Markaa doorashadaa dambe waxaa loo doortay si kalsooni ah oo laga arkay waxqabad hore iyo shaqo fiican. Waxaan leenahay markaa waxa laguu doortay waxa weeye waxqabadkaa hore ee lagaa arkay, iminkana waxaannu kaa filanaa inaad ka sii kordhiso, annaguna waan kuugu ducaynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay waan filaynay horta annagu in la doorto, kolley iyo kolleyba waan filaynay inuu soo baxo, waanu ka rajo qabnay. Xooluhu haddii kolba geedi meel laga raro way ku abaarsadaan. Maanta oo guddoomiyihii hore uu ku soo noqday, xagga waxqabadkan dadka iga horreeyay ay sheegeen, waxaan rajaynayaa inuu ka sii badiyo. Annaguna waxaanu halkan uga soo diraynaa, haddii aan guddoomiyaha Lafta Tiinka ahay, hambalyo, Ilaahay xilka lagu saaray ha kuu fududee.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Lafta Tiinka.